وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Ilaah baa mahad leh, cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Allah casa wajalla yaa guushan maanta ina mahiibiyey oo gacanta inoo geliyey, oo ma aynaan gaadhnayn mana aynaan fidnayn Alla gargaarkii la'aantii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guushaa Ilaahay dhib inoogama dambaysiiyo, wanaag iyo midnimo iyo gobonnimo iyo guul uun Allah inooga dambaysiiyo, insha Allahu tacaala. Midnimadaynu haysanana tafaraaruq Allah inoogama dambaysiiyo. Maanta guul baynu joognaa. Dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo le inaynu u dhaqanno. Waxaynu rabnaa maxaabiista in la badbaadiyo. Waxaynu rabnaa dhaawaca in la qaado. Waxaynu rabnaa sidii guntii meesha joogtay ay u dhaqmaysay si ka duwan inaynu u dhaqanno. Si gobonnimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay. Soomaaliya adduunkuba wuu ina eegayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si berri aynu wiilkeennu wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hal arrin waa idiin ballan qaadaya. Awowyaasheen waa inaga qariyeen in gumaysta laynoo soo raacay, in la inagu dilay, in dadkeenna lagu baabi'iyey. Innagu wiilashaynu awowyaasha u nahay gardarradii inagu dhacday ka qarin mayno, si ayan dib dambe ugu dhicin ka qarin mayno. Gardarradaa Soomaali ayaan isku samayn ee Ingiriis baa dhulkaaga isiiyeye ka guur ka qarin mayno. Buugteenna taariikhdaynu ku qori doonnaa. Dhulkeenna inta harsanna waynu hantiyi doonnaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Inta inoo harsanna waynu la soo wareegi doonnaa iyo gumaysuhu uu bixiyey. Wax allaaliyo wixii Ingiriis naga qaaday maantaynu soo ceshan doonnaa, haddii Eebba inaga dhigo, haddii Eebba ina gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Ciidamada saraakiisha horta maantaynu ducaynaynaa. Maalintaynu ballanso maanta ma ahayn maalintaynu ducada. Ducadii way goosteen. Allaha barakeeyo cimrigooda, Allaha raajiyo guushan, guuldarro Alla ugama dambaysiiyo. Kuwii magacoodu jira Allaha ka yeelo. Magacyo kalaynu sheeg sheegi jirray, magacyadooda kor Allaha u qaado, Allaha u qaado. Maamulkeenna iyo madaxweynayaasheenna iyo guddoomiyaasheenna iyo maamuladeenna Allah inoo barakeeyo, Allaha inoo barakeeyo. Kuwii waddanka hanta Allaha ka yeelo. Kuwa aynu ku guulaysanna gacmahooda haddeer waaba aragnaa guusha, iyo kuwa guulo kale ina gaarsiiya Allaha ka yeelo, Allaha ka yeelo.
Awrba sanad buu dhaamiya, maanta adaa dhaaminaya. Midida daabkeega adaa haya. Gooja cadana adaa jooga. Magaceygana waxaa la Maxamed Jaamac Warfaa. Wax kaloo hadaloo aan intaa u dhaafo ma garanayo.
Axmed Cali.
Axmed.
Axmed Cali Colaad Faarax.
Guutade walaal?
29aad.
29. Qolama tahay?
Habar Yoonis.
Habar Yooniste?
Sacad Yoonis.
Sacad Yoonis baa tahay. Sacad Yooniske?
Ya.
Sacad Yooniske walaal? Ya.
Caweer.
Reer Caweer baa tahay. Waan gartay. Bal waxaad nooga warantaa adoo dhaawaca lagu soo qabtay, see lagula dhaqmay?
Si wanaagsan baa layla dhaqmay.
Haye.
Dhakhtar baa lay keenay.
Haye.
Waa lay daweeyey.
Haye.
De maasha Allah.
Marka fariin maxaad u diraysaa bulshadaadii?
Bulshadeydii?
Maya, maxaad u diraysaa bulshadaadii?
Bulshadeydii waxaan u diray inaan wanaagsan, inaan waxba leeyeelin. Laysoo qabtay ama dhaawaca laysoo qaaday, dhakhtar lay keenay, lay daweeyey. 100% aan mahad Ilaahay ku jira waan u diray. Wax allaale waxaan qabaa waxna lay geysan.
Haye.
De mahad Ilaahay baan ku noolaa.
Ciidankaagii maxaa halkan joogaa?
Ciidankayga ma garanay. Guutadeydii wax dhaawaca kuma arko.
Haye, waa mahadsantahay.
Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa kan maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 magacaaga. Gacan amaan baa ku jirta. Magacaaga walaal? Khadar Ibraahim. Guutadee?
Labaad.
Labaad. Qolamaa tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis un baad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magaca?
Maxamed Cabdiwahaab la yidhahdo.
Qolamaa tahay? Ya Makaahiil. Makaahilku waa Sacad Muuse. Hayo, guutade, guutade? Saddexaad. Waa gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina, habiqinina. Gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina. Gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina. Afayeen. Haye, ninkana?
Ninkani waa nin maxbuusa.
Haye, magacaaga?
Maxbuusna anigay dhegeyso. Ninkan nimankan maxaabiis ma aha.
Dadkoodii baa gacanta ku haya. Waxba lama yeeli karo.
Waan ognahay.
Waxba laguma samayn karo.
Magacaaga walaal, magacaaga.
Iikaadi, iikaadi. Dharka ha laga bedelo. Cunto ha la siiyo. Raggaa si fiican ha loo dhaqaaleeyo.
Bes waay, magaca walaal?
Mustafa Axmed Cusmaan.
Mustafa, qolama tahay?
Nabari waan soo.
Ha wada Garxajis way fiican tihiin, way fiican tihiin.
Waxaan intaan uma sheegnay dagaal baa.
Haddaad Garxajis tihiin waad badbaadaysaa, waad badbaadaysaa Garxajis haddaad tihiin.
Halkan aanu joognaa waa buurta haddaad maqasheen waxay laga bixi waaye Hodan. Hodan waa tan, Hodan waa tan. Waxaad aragtaan waa qashinkoodii, waa xaarkoodii. Waxa weeye mid dhintay iyo mid dhaawaca ayay noqdeen. Haddeer waxaanu ka dhihi madaxtooyadii, waxaanu ku soo dhaafnay maxaabiis mayd aad u tiro badan, kuwa nool nool baan hadda madaxtooyada lagu laayay. Markaa jab baa ka dhacay Muuse halaagaagii wakaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa ummadaha beesha Harti ama Daarood ama ummadda Soomaaliyeed baan u bishaareeya dhammaanteed. Waxaan idin leenahay nimankii xaqdarrada ku soo duulay ee dalka xaqdarrada ku yimi, waxa weeye nimankaasi way jabeen insha Allah, waana la daba joogaa, lagana hadhi maayo ilaa guryo ilaa la geeyo dadku dhulkii uu lahaa, ilaa dhulku uu lahaa gaatamo tago, dadku ka daba hadhi maayo. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haye, waan gartay.
Hal maalin baan weerar soo qaadnay, in badan baan ay huwata huwata, waadna aragtaan. Haddana annagoo cayaabiyo hoog baan idinku soo galay ilaa Hargeysa taliskoodiina wakaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaka waa subaxaan dhashay, subaxaan dhashay weeye saaka. Waxa weeye waanu suuca baanu cibaadaysanay. 3 saac, 2 saac iyo bar baanu dagaal u qabannay. Waxaanu sii wadnaa saaka, subaxaan saaka waxaanu maraynaa meesha la yidhaahdo Dhuxun agteeda. Waxa weeye waa Abeesalay, Abeesalay, waa Abeesalay weeye. Cali Cadayana wuu ii muuqdaa. Muuse Bixiya waxaa leeyana kahay waa inoo Burco iyo Hargeysa hooyadii wase.
Shaqo walcan bay qabteen ciidamada jamaahiirtu. Waxyaabaha ay ka carareen waxaa ka mid a caagadan, caagadan, koofiyadaadii anaa haya, anaa haya. Gutadee?
Gutadee tahay shan.
Gutadee walaal? Lixdanaad. Qolama tahay? Qolama tahay walaal? Waan kugu habsanaya shay walaal. Qolama tahay? Qolama tahay walaal? Qolama tahay? Ya walaal. Magaca walaal?
Maxamed Aadan.
Maxaa guutadee?
Kuwa sagaashanaad.
Sagaashanaad. Qolama tahay?
Sagaashanaad.
Qolama tahay?
91.
Ya.
91 baana.
Qolama tahay? Ciisa tahay. Aad baa umahadsan tahay. Tali Maxamed Jibriil. Tali Maxamed Jibriil, waran.
Maasha Allah.
Saaka ka waran xaaladda?
Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Haye.
Howlgal qorshaysan buu ahaa.
Haye.
Buurtii la oran jiray qorshe xuurta lii maanta ka soo guurayey.
Haye.
Wargelay waan ogeen.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay waa nagu guuleeyey howlgalka. Howlgal qorshaysan buu ahaa. Nimankaas cadowga aan ka kari weynay war guryihiinii naga aadana. Jabkooda maanta waa la arkaa. Naf iyo maal waxay lahaayeen ba waanu haynaa. Taangiyadii dadku dhibi jiray iyo madaafiicdii ay magaalada ku dumiyeen. Eebaankii noogu qaalisanaa ku dileenna. Gacantaan ku haynaa.
Aad baa umahadsan tahay taliya.
Kooda maleeshiyaadka ku soo xadgudbay ay ka sifeeyaan. Intaasoo ujeeddada dagaalkaasi maanta u lahaa. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa, ujeeddooyinkii loo asteeyey dagaalka saaka aanu ku qaadnay Muuse iyo maleeshiyaadkiisa waa laga wada gaaray ujeeddooyinkii oo dhan.
Maasha Allah.
Midnimadii Soomaaliya maanta waa soo noqotay. Wadajirkii ummadda Soomaaliyeed maanta waa soo noqday. Reer SSC dagaalkoodii waa ka sifeeyeen xadgudubkii lagu waday. Reer SSC maleeshiyaadkii ku soo xadgudbay waa ka sifeeyeen geygooda. Ilaah baa mahaddaa iskale. Ilaahay ka sakowna xoogagga xaqudirirka ah ee wiilal iyo gabdhaba leh ee reer SSC iyo Hiil Hartibaa iskale mahadda ah. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay saaka aroortii 4tii subaxnimo, iyadoo aan salaadii subaxda tukan. 3 saacadood markii uu soconayey, Muuse saldhigyadiisii oo dhan waa lala wareegey. Waxaa lala wareegay saldhiggii Maraaga, Waxaa lagala wareegay kii Gooja Cadde, waxaa lagala wareegay kii Ara Caddeeye, waxaa lagala wareegay kii Xargaya, waxaa lagala wareegay kii Samakaab, waxaa lagala wareegay kii Sii Xawle, kii Yagoori, kii Guumays oo haddeer taagannahay. Muuse waxa maanta ku gaaray jab maahe, waa ceeb aadan weliga ka soo waaqsanayn. Muuse waxa maanta soo gaadhay jab ciidan maaha, waa ceeb iyo fadeexad la socon doonta taariikhda Soomaaliyiinta ay qormayso oo dhan. Natiijadii ka dhalatay dagaalkaasi waxay noqotay in dhammaanba goobihii laysku helay ay ku gacan sarreeyeen xoogagga xaqudirirka ah ee SSC iyo Hiil Harti. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in Muuse lala wareegay gaadiidkiisii dagaalka ee ugu badnaa. Gaadiidka lagala wareegay Muuse waxay ka kooban yihiin taangiyadii dagaalka, beebayaalkii, suuggii, 37-kii iyo wax allaale iyo wixii uu ciidankiisa ku soo horeeyey waa lala wareegay. Waxaa ka mid ah BMkii baa ka mid oo lagala wareegay. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka SSC waxaan u sheegayaa, gaadiidkii dagaalka ee maanta halkaa lagula kala wareegay weli taariikhda Soomaaliya kama dhicin. Awoodda Ilaahay ka sokow idinkaa suuro geliya in gaadiidkaa lala wareego. Waxa weeye guul baynu joognaa, guul baynu joognaa, guul baynu joognaa. Muuse waxaa laga qabtay maxaabiis aanu tiradeeda dib ka soo sheegi doonno oo 100 gaadhaysa. Maxaabiistaasi waxay isugu jirtaa kuwa dad qaba, waxay isugu jirtaa kuwa dhaawac ah. Kuwa dhaawaca hosbitaalladii baanu geynay, waa dawaynaynaa. Sidii garaadadu sheegeen, ma gunnima dagaalamayno, ma aargoosanayno. Hadda hadalkaa dhegaysta, shacabka reer SSC, ma gunnima dagaalamayno, ma aargoosanayno. Aargoosi waxaa inoogu filan guusha aynu maanta Muuse ka hantinay. Maxaabiista laga qabtay waa maxaabiis dagaal. Xeerarka caalamiga ah ee maxaabiis dagaal la marsiiyo baynu marsiinaynaa. Dhaawaca laga qabtay ee la hayo waa dhaawac maxaabiiseed. Waxay xaq u leeyihiin dawo iyo daryeel, islamarkaana la marsiiyo xuquuqdii maxaabiiseed iyo shuruucdii ay maxaabiista caalamku ay lahayd. Intaa caalamka waa u sheegaynaa, Soomaali waa u sheegaynaa, beelahan Muuse soo khaldayna waa u sheegaynaa. Beelahan aanu deriska nahay ee inamadoodii ku soo guray Gooja Cadde iyo hareeraheeda, waxaad galabsateen baa inamadiinnii gaadhay, waxaad galabsateen baa inamadiinnii gaadhay. Haddaad ku faraxsanaydeen madfaca Laascaanood ku dhacaya, haddaad ku faraxsanaydeen barakaca Laascaanood laga barakacay, annagu maanta waxaannu ku faraxsannahay guusha Ilaahayna siiyey ee una makansiiyey. Halkaa waxaa nooga muuqanaya magaaladii Oog. Magaaladii Oog baa noo muuqanaysa, cidi nagama hortaagna. Ilaahay ka sakow cid naga hortaagana ma jirto. Qiyamtayada iyo sharaftayada iyo magacayagaa naga hortaagan inaannu maatida Oog taalla madfac la dhacno, aanu barakicinno. Ma barakicinayno Oog iyo degaanada la halmaala, ma duqayranno, Laascaanood ugu aari mayno. Waa ka gobaysannahay rag waxaa sameeya. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo Heel Harti waxaa halkan ka faraya: waxaynu u baahannahay in ciidamada laga saaro magaalooyinka oo dhan, in la isugu geeyo xuduudda salinta iyo wixii ka shisheeya, difaacana la adkeeyo. Mar kalean ku celinayaa, ciidamada xaqudirirkaahi ha ka baxaan magaalooyinka oo dhan, ha soo buuxiyaan goobaha ugu horreeya ee dalkeenna aynu ka difaacayna haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Markaan sidaa leeyahay, markaan sidaa idin leeyahay, ka biqi maayo Muuse soo rogaal celiya. Muuse waa dhintay, waa idin daayey.